Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, dadweynaha ku dhaqan waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamo booliis ah oo magaalada Dhuusamareeb ka howlgalay tan iyo muddo 22 sano ah xilligii burburka uu soo gaaray dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadaasi booliiska ahi ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen howlgal ay markaasi ammaanka ku sugayaan. Wariyaha Somali Channel magaalada Dhuusamareeb uga soo warramay Cabdijamaal ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa si hufan u soo dhoweeyey in ciidamo booliis ay ka howl bilaabaan gudaha magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb muddo 22 sano kadib oo ciidamo booliis oo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay aysan ka howlgelaynin degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada xilliga kan ka jira ayaa markii ugu horreysa ku guulaystay inay hirgeliyaan ciidamadan booliiska oo howlihii ugu horreeyey maantaba ka bilaabay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horrayntii dib u howlgelinta ciidamada booliiska dadka ka hadlay sida weynna u soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ah Nabadoon Cilmi Xirsi Carab oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka deegaanka, Dahaba Cilmi Toogaay oo ka tirsan ururka haweenka degmada Dhuusamareeb, afhayeenka ganacsada degmada Dhuusamareeb Heer Yaabe, waxayna si isku mid ah hadalkooda ugu ballan qaadeen inay la shaqaynayaan ciidamada booliiska, waxaana hadalladoodu dhaceen.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon si sharaf leh u soo dhowaynaynaa xafladda tan sharafta badan oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ciidanka booliska oo kalsooni leh. Nimaa wuxuu yidhi beri uun kolley dagaalladu aad u jireen ayuu wuxuu arkay rag inta saaka dhintay ish cadahoo meydahoo meel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi alla waxsan ha naga qadin ilaa dagaal waa sidiisi. Hadda ilaah waxsan ha naga qadin ilaa ciidan waa sidiisi. Saasaan dhahaynaa anagu.
Waxaan doonaynaa oon leenahay oo anoo afka ganacsada ku hadlaya, waxaan la shaqaynaynaa booliska degmada Dhuusamareeb. Waxaan u fududaynaynaa howlqabadkooda maalmeed ayaan u fududaynaynaa. Waxaan arkaynaa dadka dambiilayaasha, iyagaana u soo sheegaynaa si ay amniga gacanta ugu qabtaan. Intaasaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leeyahay waa in yacni horumar aad u wanaagsan baan maanta gaarnay ka degmahaan. Waxaan helnay fursad qaali u ah. Waxaan ogolnahay inaan bixinno canshuurtii deegaanka, inaan bixinno haddayna maamaan boolis u qoranno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay booliska Soomaaliyeed qaybgalayn oo nabadgelyada ah oonaan u taagnayn oonaan diyaar u ahayni ma jirto. Diyaar baana annaga haddaana ururka haweenka diyaar baan una, waana u taaganna, waana taageersanna, waana soo dhawaynaynaa insha Allah.
Waxaanay sheegeen xilliga ciidamada booliiska tababarka loo soo gabagabeeyey tiradoodu ay gaaraysa 60-ka askari oo isugu jira ragga iyo dumarku inay tahay waqti munaasab ah, in badanna dadka gobolka ay u baahnaayeen in loo hirgeliyo ciidamadan, maadaama xaaladda dalku ay tahay mid u baahan in la helay ciidamo foojigan una taagan badbaadada shacabkooda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.